Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteena, soo dhawaada meel walba aad joogtiin, xil walba idin tahay wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamij kale oo qurux badan. Maanta yaa ila jooga, yaa ila duubaya? Waa taqaaniin quruxleydan mar kale.
Makeup by Naju.
Makeup by Naju. Horena way uga soo muuqatay channelkeena, haddana way kasoo muuqanaysaa. Marka channelkayga kelimaha, channelkeena wuu yahay, ogaada. Haddii aa hore noola joogtay, fadlan like, share and comment. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan subscribe meesha oo gaduudan.
Gaduudan.
Maaragtay.
Dhag ku siino.
Dhag kasi ahaa. Asxaabta Naju waxaan leenahay soo dhawaada. Asxaabtaada mar horena way igu soo biireen, haddana waan rajeynaya inay igu soo biiraan.
Insha Allah. Haddana way soo biirayaan, way imaanayaan, subscribe ka saarayaan, ku support garaynayaan insha Allah.
Fiican. Si fiican.
Sida ani ii support garaysanaa rabaa inaa abaayo u support garaysin. Gabar walba Soomaali ama qof walba Soomaali oo wax noqdane, adigu wax idinku noqdo insha Allah.
Aniga Adinka waxa idinku nahay. Marka asxaabay, soo dhawaada idin leenahay. Maanta maxaa idiin wadnaa? Challenge nooca idiin wadnaa? Najma, maxaa wadnahaa? U sheeg asxaabta.
Maanta waxaa wadnaa dil ama dooro. Wiilasha youtuberada qaar baa laga siinayaa, qaarna waa la dooranayaa, ma fahantiin? Marka dil ama dooraa wadnaa insha Allah. Ani way weydiinaya, anna waa weydiinaa.
Si fiican.
So waxaan sameynaynaa midka ayada aa weydiiyo, anna way igu soo celinaya.
Si fiican.
Midka ayada i weydiiso, anna yani igu soo celinaya, anna waa ku celinaa.
Anna way igu Lacala ani haddaa diido, ayada may qaadan lahayd. Haddii ayada qaadato, ani ma qaadan lahay sidoo kale ha.
Okay, adiga maxay ku sameyn lahayd? Markaad haddaa bilaabay maano, anaa bilaabay.
Adanoo bilaabaya.
Okay, qofka ugu horeeya soo qabanaya waxaa waaye CK. Saa u taqaanid boqorka reactionka la ninkaas reaction waa la bixinaa markii uu dhaho dhulkaas seexanayno.
Ha.
CK, ma dili lahayd, ma joogti le عند العدين عند البقور markuu dhahay waa naafis astaqfir Allah. Okay, CK haa iyo barfuuka.
Funka aad buu naga maqan yahay.
Ma dili lahayd CK, mase shaqaalaha ka dhiga lahayd, mase waa guursan lahayd? Saddexdaas mid: shaqaalo ama dil ama guurso.
CK wiil walaalkay waaye, Soomaaliya youtuberada aa ugu jeclahay. Shaqaalo ma ka dhigi lahayn, mana dili lahayn.
Aroos leed.
Guursan lahay. Marka adi maxaa samayn lahayd?
Anina walaalkay dilna muu quuri.
Ha, ma dili karna.
Shaqaalanimana Maba u qalmaba, ma fahanti?
May.
Marka dee meeshaas kale wixii kaloo soo haraa ku samayn lahayd.
Waa ku wada qaadan CK.
Waa ku qaadan.
Ani waaye, soo maahan?
Adi waay hadda.
Waxaa kusoo qabanayaa dhankaasi Malaysia aadayna.
Malaysia diyaaradda way kacday, haye.
Diyaaradda way kacday, duusha. Waxaa soo qabanayaa Hanad Cumar.
Okay, Hanad Cumar.
Ma dili lahayd, shaqaalaysan lahayd, ma dooran lahayd?
May, Hanad ma dili lahayn, shaqaalena ma ka dhigi lahayn. Walaalkey waa moogtahay.
Ma qaadan lahayd?
Ha, oo qaadan lahaa.
Aniga Hanad Cumar waan dili lahaa.
Maxaa dhacay? Soo wiil walaalkaa maaha?
Wiil walaalkay waaye, aan jeclahay. Horta
Rubaatey maaya ani rubaatey dee ku dili lahayd, waa taqaanaa.
Haa, rumaanti ma jirto.
Haye.
Rumaanti ma jirto, waxaan sheeko lahay waa, ma fahantay?
Haye.
Shaqaalana uma quuri.
Okay.
Waa iska dili lahay. Marka waxaa dhihi lahay May, Ama saan iyo horumara.
Shaqaalanimada ma iska roonaan inuu iska roonaan lahay. Ha, horumarka dhanaa diilay.
Haa.
Okay.
Ama haddii dilka uu imaan waayana, waa ku tarxiili lahaa.
Ya, okay, hadda waxaa soo qabanayaa arrimaheena. Okay, arrimaheena ma dili lahayd, mase waa guursan lahayd, mase shaqaalaha ka dhigan lahayd?
Arrimaheena ma guursan lahayn, kow.
Okay, mana Okay, shaqaalaha ka dhigan lahayd.
Mana dili lahayn. Shaqaale gurina ma ka dhigan lahayn.
Hee.
Maanta dhan waxaan dhihi lahay kaale video iga duub iyo edit gareey bis, aan intaas le ku shaqeyn.
Shaqaalanimadiis waxaa ka dhigay inuu video shaqadaas sharaf ay leedahay.
Haa, shaqadaas laysiin lahaa.
Bismillah, adduunka waa lagu shaqaystaa, ma?
Haa, marka shaqadaas laysiin lahaa, ma fahantay?
Shaqo fiican heshay, shaqo fiican heshay, laakiin waxaa kusii dartaa marka arrimaheena shaqaaleysiinaysid inay cabitaan meesha usoo dhigtid.
Qasab waaye.
McDonaldka maaragtay, hamburgerka waxaa jiro Mid weynaa jiro oo saas korkor saaran, asiga midka yarka ma anfacayo, ma fahmi?
Cayilo. Kan weynka.
Ka weyn oo saas isku saaran inaa usoo gadid waaye.
Ballan waa inaa qaato, ma fahantay?
Haa.
Because asi shaqo kale maanta dhan computer oo kusii jeedaa, ma ogtahay?
Faanti iyo Coca-Cola ka ilaaliya. Faantii Coca-Cola ka ilaali because gaasa ku kacayo, ma fahanti?
Maxaa siina caano?
Strawberry shake, vanilla shake iyo caano iyo waxaas iyo afkaan la isku shiido iyo garaafo weyn ko video edit gaara soo diyaari.
Meesha Bes.
Xoogaa yar si u cayilo macnaha.
Waa shaqaale adi haddana oo si loo sii shaqeynayo.
Haa, marka hamburgerkiisana ha ka iloobin, dalab ku dar.
Sax, ma qaadan laheyd aditaada, ma qaadan laheyd, ma dili laheyd, maxaa samayn laheyd?
Waxaa sameyn lahay sida hadda kuu sheegaa, McDonald soo gadmuyno, Aniga inta magaalada oo junk food taalo dhan, intaan ka ahayn Subway, waxaa u keeni lahaay
McDonaldka.
McDonald waxaa u keeni lahaay, Burger King waxaa u keeni lahaay, KFC.
Qashin dhan.
Qashin dhan, junk food dhan oo soo aruuri lahaay.
Waa u keeni lahayd.
Oo u keeni lahaay. Waxaa dhihi lahaay, 10 days haystaa, hadday kiilooyin kugu darsami waayaan,
Waa ku dila.
Meesha cuntada gelisid aa lagaa rabaa.
Haye. Waa xisaabtanaa taalo.
Haa.
Hadda dad miis waa qaadatay.
Waa qaatay marka.
Okay.
Waa korin lahaa macnaha.
Waa korin lahayd. Haye, waay reer xaajiyow le ku jirnaa.
Haye.
Xaajiyow, ma dili lahayd, ma dooran lahayd, ma shaqaalaysiin lahayd?
Shaqaale maba naalila, shaqaale maya. Horta shaqaale halkaas geeya. Horta ma dili soo dooran lahayd le dheh.
Haye.
Dilowgana kaba sii tagba ya.
Waaba qaadatay duduub.
Asad waaba qaataba kasa.
Isweydiin ma laho.
Haa.
Si fiican.
Muddo shaadi karogi, muddo shaadi karogi.
Ani hindi ma isku fiicni, mii fasir.
Micnaa muddo shaadi karogi waxaa waaye mii guursani camal. Yani af Soomaali ma lagu dhihi karo mii guursani, muddo shaadi karogi waaye.
Okay, diyaar waaye. Aniga imanaysaa.
Adiga Asad ma qaada laheyd mise waa dili laheyd mise shaqaala ka dhigi laheyd?
May.
Horta shaqaalanimada iyo dilowga naga reeb baaday.
May, totally Asad waxaa intaa lagu qaadanaa.
Inta mahano.
Ha.
Waa ku qaadanay.
Waa ku wadanaa Asad.
Waa ku qaadanay. Waxaa waaye waa inaad saxdaa.
Dil iyo shaqaale labadaba ma lagu qoro.
Laakiin labadan qof inuu dilo ahaaye, maxaa adi?
May, madil, ani ma dili kari.
Ana ma dili kari, maxaa sameynaa marka walaale?
Bas,
At least shaqaala ka dhiga laheyd, no?
May.
Anaa qaati ileen moogta.
May, may.
Laakiin labadan hal mar daawada qaadan wareer waaye.
Laba Shaqaalo uga dhige. Armeena ii shaqeynayo ma wado.
Haa, kan.
May, Asad horta shaqaalo uma qorin.
Kan marka dumaashigaa oo arrimaheena oo dumaashigaa waa shaqana waa siisay, dumaashigaana wuu yahay.
Haa.
Waxaa waaye Asadna waxaa waa isku leema xaajigaaga waaye.
Haa, waa qaatay.
Maxaa arrimaheen, maxaa shaqaal u dhigta caatanimada? Okay, hadda waxaa kuusoo qabanayaa intaas kaftan waaye. Hadda waxaa kuusoo qabanayaa Liicato. Liicato ma dili laheyd mise waa guurso, ma shaqaale ka dhiga laheyd?
Liicaate horta ma guursan lahayn.
Okay, mana dili lahayn?
Mana dili lahayn. Maxaa soo haray?
Shaqaal Shaqaalo.
Shaqaalo maanta dhan haddana mataqaanaa dabeecadiisa horta hoose ma naqaano, laakiin farxaan uu egyahay. Soo maanta dhan intuu shaqada guriga ku jiro mataqaanaa uu qabanayo, uu iska qoslaa, way warsanee.
Shaqada hadday ku adkaato oo biyaha baaldiga qaadi waayo, hooyo warsane.
Warsanee uu gashanaya, cabaar uu qayqaylinaya, haddana shaqadiisa qabsanaya.
Walaalayaa.
Adi maxaa sameyn lahayd marka?
Okay, ana ma guursan lahayn, mana dili lahayn, laakiin shaqaalaan ka dhigan lahaa. Laakiin shaqaalaha waa mataqaanaa shaqaalada jikada.
Cuntada kuu karin.
Cookinka ko, laakiin jaamacadaha geelaha cuntada bariska lagu barto.
Uu barto.
Haa.
Hay.
Soo chef soo bixi lahay, no? Gabdhaha markay cuntada karinaya waa ogtahay, waxaa waaye hilibka mabislaa jabaa laga baxsanaa.
Haa, dhimina.
Haa, markaas waxaan dhihi lahay wixii dhadhabis ah fasaxa u tahay.
Waa iska dhimi.
Jikada adaa iska leh, ka xishoonin. Dhadhami dhadhamigaas inuu Ilaahay kuu miciyo ku cayshida laga yaabaaye.
Si fiican.
Marka waxaas shaqaalaha ka dhigi lahaay.
Ani marka waxaan kusoo qabanaa Muniir.
Muniir Official, okay. Muniir sidaa sheegay, asigana ma guursan lahayn, sidoo kalena ma dili lahayn, shaqaalaha ka dhigi lahaay. Wiilkaas saa wejigiisa ka arko iyo Iyo dhaqankiisa markaa daawaday.
dhaqankiisa. Intaa meeshaan ka arkay.
Haa, wuxuu egyahay dadka oo go-aanka adag, ma fahanti? Waxaa ka dhigi lahaa guriga washmaankiisa.
Sidee dadka usoo gelin oo la rabin.
Haa, wuxuu maya maya.
Edab yeelo.
Idab yeelo, ma soo gelaysid, yani dadka aad adag waaye, moogtahay. Waxaa dhihi lahaa fasaxaa tahay, waxaa waaye.
Qofka rabta soo geli markaas, qof kalena iska celi.
Haa, marka waxaa waaye.
Haddana waxaa jira xilli oo guriga la ogoleyn in la soo galo.
Haa, oo guriga lasoo ogoleen.
Haa.
Marka xiliyadaas camal dadka albaabku ka celin karaa. Qof waxaa waaye lagu aamini karo meeshaas mas-uuliyaddaas.
Adag, haa.
Oo go-aan adag adag wax ku sameyn.
Ani shaqaalam ka dhigan lahayn, mana guursan lahayn.
Macnaha hadda waa dishay.
Waan dilay.
Okay.
Oo sorry.
Raali ah.
Iska raali noqo.
Laakiin saas ma ku dhimanaysid.
Haa, saas ma ku dhimanaysid.
Yaa.
Jecelnahay, ma
Haa, waa lagu jecel yahay, waan lagu dilaa. Sheekaas ma soconayso. Waxaan iska kaftan waay, guys. Haddana waxaan soo qaadanaynaa Kamaal Cabdul.
Team Enjoy.
Team Enjoy, wiilkaas kamid ah Kamaal. Kamaal ma dili laheyd, Mase waa guursan lahayd mase shaqaalaa ka dhigan lahayd?
Kamaal ani camal oo caateysan yahay horta.
Guur waaba iska dhaafba.
Laba qaaban isma qaada horaa loo yiri, waa ogtahay, no?
Laba qaabani isma qaado, laba qaaban isma qaado.
So marka mana dili lahayn.
Ma dili lahayn, mana guursan lahayn, waa shaqaalaysiin lahayd.
Waa shaqaalaysiin lahaa.
Dhankee waa shaqaalinimada marka?
Wallaahi shaqo yar oo waxaa u dhiibi lahaa, shaqo adag mu dhiibi lahayn. Guri titir ma dhihi lahayn horta.
Wallahi gurta dhehe biyuu ku dhacaahe, laf jilbuhu ka jabaa wallahi.
Haa, marka dhardhaqo waa u dhiibi lahayno, weegii laba mar oo dharkii dhaqaa.
Haye, wadankoo ku dhaqa?
Qasaal.
Wadan kuleel gey.
Wadan kuleel ahaa wallahi horan may Mombasa dejina.
Haa, milaa Malaysia dhan kasoo wadaba.
Haa, Malaysia.
Raali ah.
Ani Kenya jooga ma ogdo.
Waa lagu dili shaqaale loo kaa dhigata gabadha ma jirta.
Dharka marka kale ii dhaqay.
Okay, aniga ma dili lahayn, ma guursan lahayn.
Shaqaale noocee ka dhigan lahayd?
Shaqaala ka dhigan lahaay.
Noocee dharku ku dhaqi lahaa ani camal?
Maya, dhulka ma titiri lahayn.
Ilaan waa dhacaysaa.
Haa, no, waxaan dhihi lahaay cuntada markuu liicaata kariyo.
Dadka u saafgaree.
Markuu qofka kariyo, maaragta, cuntada oo diyaariyo, qofaa soo qaad qaada mugta. Marka cuntadana wax culus maba hadday ugu badato, cuntooyinkii saxanka lagu gurguro wax yaray noqonaya maano.
Si fiican.
Soo qaad qaad saxanka, waxaa dhigtaa dhiilaa miiska. Shaqa adag muu diri lahayn, ma dili lahayn.
Maanta dhan sii soc soo soco.
Haa, bes waxaan dhihi lahay fasax xataa.
Si fiican. Waxaa kusoo qabanayaa boqorka reactionka kala kusoo qabanayaa Idris Labdi. Ma shaqaalaysiin lahayd, ma dili lahayd?
Dersila Cabdi shaqaalina ma ka dhigi lahayn, mana guursan lahayn, qoortaa u dheerey lahayn. Dictator wuu egyahay wiilkaas.
Haa, mayal adag yahay.
Haa, wa meel adag yahay, xataa dictator caadi uu egyahay. Markuu hadlayo waa no face.
Weji kaama lihi.
Weji kaamilihi.
Adag ku taala.
Wallahi weji kaamili u hadlaa. Mar sometimes markaa daawana waxaa dhaha, okay, qofkan
Qofka kale weji kama laha miyaa mise?
Qofka kale weji ma kalaha miyaa, ma fahante? So wuxuu u hadlaa as nini.
Wax ma iga dambeeya camal.
Wax ma iga dambeeyo. Qofkaa rabtid ahaa, adeeg kuu taalaa, wixii maskaxdeeda soo galo anoo ka fikirin waa sheegaa waaye.
Shabka.
Ha, ninkaas marka guur horta halkaas iga dhig, ma garanayo guurkiisa, halkaas iga dhig.
Haye.
Ma garanayo loo biciyo. Ma garanayo guurkiisa, halkaas dhig. Maxaa kuu soo haray?
Shaqaale iyo
Shaqaalana no, iska dhiba bu shaqaala dil xitaa waxaas mataqaana ma garanayo.
Kuma shaqeynayo kuleeyahay.
Ma garanayo kaas ba sidee loo samey mataqaana, ma garanayo. Marka ma garanayo intuu idii lahay oo nin xanaaqi lahay.
Iska bax.
Waxaa waaye.
Maxaa soo haray?
Waxaa soo haray adiga.
Inaad dishid waa marka waa dishay.
Aniga khalaas waa baxay. Adaa lagaa rabaa marka, guursan leed, dil leed, mise shaqaala ka dhiga leed?
Ani horta shaqaale ma ka dhigi lahayn, waa mana dili lahayn, waa guursan lahay. Sababta ku guursan lahayna waxay tahay meel adeegaas mataqaanaa, qof meel ku dhegi soo maahan. Anina maalintiisa sugaaya, bini aadam waa mawdo. Soo marka uu asagana uu wixii sameeyo, anina tii uu asaga wuxuu iga sameeyey wax ka xunaa ku sameynaya.
Okay, laakiin
Meelaa kusoo ogaan lahaa.
Adi waaba qaadata bad saas macni waxaa waaye ninkaas hadduu xanaaq ma garanayo, khalaas xaaladiis.
Anina ma garanayo kalaa noqonaa ka waranahay dhinaceyga budka xagga kusoo qaadanaya, inta ka qaadana.
Labada qof haday bud qaataan, budka haddii qaadatiin labadii, asina bud qaato oo ma garanayo, adina bud kale ma garanayso soo qaad, ma garanayso, is garanayna ma kasoo baxayso.
Dhexdaas May soo xilligu waxay Soo xilligu waxay dhahaan daawa moto ni moto, soo dabka daawadiisa dab waaye, soo maahan?
Isgaranaynaa kasoo baxayso.
Laba dab markay isku dhacaan waa.
Aniga waxaa aaminsana laba ma garanayso hadday isku dhacaan ma isgaranayn inay kasoo baxayso, waa isgaranayna ma kasoo baxayso, mafaad?
May, way kasoo baxeen xoog.
Okay, Dirisla waa qaadatay.
Waa qaadatay.
Okay, Dirisla kusoo gabagabeyneynaa. Dirisla gabadhaan way ku qaadatay, anigana waan ku dilay. Sababtaan kuu dilina, walaalo macaan oo wiil fiican baa tahay. Reactionkaaga waxaa ka hadlay sometimes run waaye, waxyaabaha qaar aa ka hadlay.
Si fiican.
Laakiin mararka qaar waxaa u hadashaa weji kaamalihi, yacni qofka biniaadanka waxaa fiican At least inuu wax yar ma aragtay yar Ha ka gabado.
Iska dhaaf, taas makuu fiicna. Haa, xoogaa uu ka gabado.
Laakiin adiga waxaa waaye seeftaada waa wadataa, zif laysiinaysaa wax kasta.
Banaanka.
Banaankay taagan tahay.
Maalin xaraysan tahay ma jirto.
Ah, oo soo fadhiista miiskaas sariiska iyo kursigaas.
Waa lagu garaaca.
Waxaa waaye qofkan waa taqaanaa iyo qofkan wuu ku daawan doonaa iyo qofkan danaa ka yeelan doontaa ma jirto asi.
Weji dambe
Seefta banaanka usoo baxsanta, zuf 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 waaye, ma fahante? Marka intaas aan kugu diiday.
Marka taasna ma fiicno. Iska dhaafa ku dhihi.
Seef diyaar dhan inaad seef iisoo qaadato diyaar muu ih.
Si fiican.
Marka waxaa waaye aniga waa ku diiday, abaayadan waa ku qaadatay. Waxay tiri wiilkaas waa qaadan lahaa, anigana bud ma garanayo markuu soo qaata, anina bud kaloo ma garanayo soo qaadanaya dhahday.
Oo isku tumeynaa, ma fahantay?
Ha, laakiin waxaa ka cabsanaa labadaas bud ma isgaranayaan inay kasoo baxdo.
Ma labada bud hal bud leereynayo mo anaa.
Laba bud oo ma garanayso markay isku dhacaan, labada qof qofaa dhaawac noqonaya, ma isgaranayaan baa soo baxayso.
Xagga loo kala soconaa.
Ah, marka video halkaan kusoo gabagabeynayna insha Allah.
Asxaabay, saas aa ku dhameyn videoga. Aniga Najmo oo isku duuban waxaa idin leenahay macsalaamo insha Allah haddaa
Inta macsalaamada la gaarina, waxaa jirto videoyagan hadda aniga aan samey, dad badan sameeyeen, qaarna waa la dilay, qaarna waa la qaatay.
Si fiican.
Aniga Najma ahaanteyda marka intaa dilay ama intaa shaqaale ka dhigay, dee adinkaba gabdhaha shaqaale iyo dilo ka dhigteen, moogtahay? Adinkana waqtigana la gaaray. Maxaa waaye, wax xumaana ma jiro, waxaana iska kaftan ee iska baashaale ahayd. Darislaan laftigiisa wixiisa baashaale ahayd.
Ha, baashaal waa wax kasta. Anaka sheeko le waa, ma fahanteen?
Ah, ma garanayo dhan baashaale ahayd, sheeko le iska kaftan iska.
Marka waa idin jecelnahay. Youtuberada wiilasheena waan jecelnahay, gabdhaheena waan jecelnahay. So marka haddaa isdhahnay qofkan waa la dilaya, qofkan shaqaalo meel xun, xataa haddaa dhahan musqusha u dhaqaa qofkan, macnaheedu maaha inaa u quurno, because ma quurno anakaa joogna, anakaa dhaqeyna, ma fahanteen?
Been maaha. Sax waaye.
So marka anaka dhan waa idin jecelnahay.
Insha Allah khayr badan idin rajeynaya.
Idin rajeynaya.
Haddaa channelkan ku cusubtiin Baxarsaaf Media, waxaa idin ka codsanaa subscribe ka taartiin insha Allah, gambaleelka taabatiin, abaaya aad soo dhaweysiin.
Asxaabtaada la share garaysiin.
Asxaabtaada la share Facebook gey, Messengerka, WhatsAppka, Snapchatka, Instagramka.
Haddaa rabtiin inaa video kale idiin soo sameynana. Qaybi
Adiga walaashaa waaye, ma fahanti?
Qaybi. Haa.
Walaashaa waaye, wax kaa go-aayo ma lahan.
Sax.
Walaashaa lay caawinaysaa, garab siinaysaa. Adina beri markaa wax rabtid inaad noqotid, anagaa ku caawinayna, ma fahanti? Anagaa walaalaha eh.
Raadin kartiin.
Marka insha Allah warkaasaa khayr badan idin rajeynaya. Bye bye guys.